Jenaraal Faiz Alduwari oo ah khabiir dhanka militariga iyo istaraatiijiyadda ayaa tilmaamay in ay jirto dhowr daldalool oo ka muuqda dhanka ammaanka ururka Xisbullah, kuwaasi oo uu sabab uga dhigay dilka madaxda sarsare ee dhanka ciidankooda. Alduwari ayaa falanqayn arrimahani ku saabsan oo laga sii daayey telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay in qaraxyada qalabka isgaarsiinta ee dhacay Talaadadii iyo Arbacadii ay ahaayeen daycii ugu xumaa ee dhanka ammaanka ah ee lagu sameeyo urur, isagoo xusay in fashilkan oo kale ay tahay in ay dhici karto inuu la kulmo ciidan caadiya, balse wuxuu yidhi arrintu ay ka duwan tahay marka la eego urur iska caabina sida Xisbullaahi oo kale. Alduwaari waxa uu sharaxay in Ibraahim Caqiil oo dilkiisa ay shaaciyeen militariga Israa'iil Maraykanku ay baadi goobayeen ilaa iyo sanadkii 1983-dii, taasi oo ka macno ah in muddadaasi ninkaasi la baadi goobayey in la helo ama la dilo ay adkaatay, laakiin hadda helitaankiisa waxa uu leeyahay waxay ka dhigan tahay in xog bannaanka ay u soo baxday. Alduwaari waxaa kale uu xaqiijiyey inay jirto kala qaybsanaan xisbiga dhexdiisa ka jirta, isagoo taasi ku macnaynaya in waxa dhacay aysan ahayn in xogtan horay loo hayay, balse ay dhici karto cillad habraaca oo keeni karta masiibo caynkan oo kale ah. Jenaraal Alduwaari waxaa kale oo farta ku fiiqay in ismaandhaafka ku saabsan halka laga keenay aaladihii isgaarsiinta ee qaraxyada loo adeegsaday aad looga shakisan yahay, isagoo carabaabay suurtagalnimada jiritaanka shirkado been abuur ah oo xiriir la leh laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad, kuwaasi oo ka dambeeyey keenitaanka qalabkan. Duwaari waxa uu dhaliilay in shir caynkan oo kalaha ay iskugu yimaadaan ilaa iyo 20 madax sarsare oo ururka Xisbullah ah, goobna iskugu yimaadaan, iyadoo lagu jira, buu yidhi, daruufo dhanka ammaanka ah iyo falal isdabajoog ah oo dhacay. Waxaa intaasi uu ku daray inay ahayd in xisbigu ay qaadaan tillaabooyin ay ku joojinayaan isticmaalka aaladahaasi isgaarsiinta, sidoo kalena ay yareeyaan dhaqdhaqaaq kasta oo madaxdoodu ay ka samaynayaan gudaha Lubnaan. Qabiirku waxa intaasi uu ku daray oo weliba su'aal uu ka keenay sababta shirkan muhiimkaa loogu qaban waayey mid ka mid ah godadka dhulka hoostiisa ah oo xisbigu uu soo bandhigay 3 toddobaad ka hor. Waxa uu xusay inay u fiicnaan lahayd in la sameeyo tillaabooyin taxadar ah oo xitaa 48 saac iyadoo aysan ka soo wareegin markii uu dhacay weerarka loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta, haddana madax intaasi la-eg inay iskugu yimaadaan hal goob. Alduwaari oo ka jawaabayay su'aal ku saabsanayd in Israa'iil ay u tahay suurtagal in ay beegsato xogayaha guud ee ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah, wuxuu ku nuuxnuuxsaday intaasi ay u baahan tahay farsamo sare, balse wuxuu intaasi ku daray in dilka hogaamiyaasha militarigu uu kaga duwan yahay dilka hogaamiyaha siyaasadda marka loo eego saamaynta iyo weliba arrintan muhiimadda ay leedahay. Qabiirka arrimaha militarigu waxa uu carabka ku adkeeyey in khatarta weyn ee imika jirta ay tahay beegsiga la beegsanayo taliyaasha sarsare ee ururka Xisbullah, gaar ahaan qaybta Ridwaan. Waxaana uu tilmaamay in Israa'iil weeraradan ay fulisay iyadoo ku andacoonaysa in saraakiishan la dilay ay qorshaynayeen in marinka gobolka Jaliilta Sare ee dhanka waqooyi ee Israa'iil ay ka fuliyaan howlgal la mid ah kii 7-dii Oktoobar. Waxaana uu sheegay in ay suurtagal tahay Israa'iil inay heshay xog dheeraad ah, laakiin wuxuu yidhi layskama indhitiri karo in arrintan ay tahay mid markaa u baahan baaritaan xisbiga dhexdiisa ah. Inkastoo lagu yaqaan kooxaha iska caabintu in mar walba saraakiishooda iyo madaxdooda sarsare la beegsado, durbaba ay bedelaan, haddana khubarada waxay leeyihiin dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ururka Xisbullah waxaa soo gaartay dharbaaxa culus oo la filayo ama la sugayo sida ay uga jawaabto.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka, Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online, muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro. Marna lagama maarmee aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.